Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku sheegayaan laba daran mid doora inay haysato, iyadoo arrimaha dastuurka ay noqon karaan waxyaabaha dagaal ka ridi kara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dibna u soo celi kara ciidankii badbaado qaran. Warbixin ku saabsan Shariif oo ka hanjabaya guriga uu ka degan yahay Muqdisho iyo Farmaajo oo isaguna garabkii ugu xoogganaa siinaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale odayaasha Hawiye oo ku dhawaaqay Farmaajo inay maxkamad gey doonaan xilli guddoomiye Aadan Madoobe ay ugu baaqeen inuu ka qaado xasaanadda xildhibaannimo. Haddaba maxay u cuskadeen? Dembi nuuce ayay ku heestaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wadahadalladii Qaahira ee xabajoojinta Qase oo mar kale fashilmay iyo dowladda Maraykanka oo go'aan culus qaadatay. Warar xooggan oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka soo hor jeestay tallaabooyin badbaadin u ahaa shacabka Qasa. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo kiiska Allaha u naxariistay Luul oo la soo gebagabeeyey, iyo sidoo kale warar sheegaya in eedaysanaha in xukunkii maxkamaddu ay riday lagu fuliyo uu noqon karo mid dhowr bilood qaata, siday muujinayaan warar kaloo deg dega oo haddana soo gaaraya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro ee sii gaarsiiya akhyaarta Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno warkeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doora ayaa haysata. Arrinta dastuurka ayaa ah qodobka ugu weyn ee maanta dagaal ka ridi karaa laleeyahay magaalada Muqdisho. Guriga Shariifka uu ka degan yahay isla Muqdisho waxaa saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ka socda shirar inaba aan caadi ahayn. Shirarkan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaana la soo warinayaa in arrintaani ay tahay arrin culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo saxmadda guriga Shariifka iyo mas-uuliyiinta ku sii qulqulaya iyo kuwa ka qayb galay kulamadii horay u dhacayba. Xubno ka qayb gala kulamadaas oo aynu si toosa ula xiriirnay qadka teleefoonkana aynu kula hadalnay, waxa ay si cad noogu sheegeen in Shariifku uu dagaal isku diyaarinayo. Waddadii shalay isaga iyo Xasan Sheekh ay faleen ee badbaado qaran ay tahay waddada maanta xalka kaliya ay u arkaan. Farmaajo isagaa u yeedhay, isaga ayaa keenay Muqdisho, casuumaadda isagaa u diray, inay isbahaystaan ayay ku heshiiyeen. Sidaas waxaa yidhi sargaal ka mid a saraakiisha ka qayb galay kulanka guriga Shariifka ka dhacay oo la soo warinayo in la isugu diyaarinayo dagaal lagu qaado madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre haddii ay wax ka beddeli waayaan nidaamka loo wado wax ka beddelka dastuurka, oo iyagu ay u arkaan mucaaradku inuu caqabadda koowaad ku yahay siyaasiyiinta u hanqaltaagaya hoggaanka dalkan inay qabtaan. Kulankii isaga iyo Farmaajo ayaa lagu go'aamiyey qodobo kale oo waaweyn, waxayna ku sheegeen qodobadaas inay noqon doonaan qodobada xalka u ah oo ay dowladda ku cadaadin doonaan in nidaamka hadda wax loo wado wax badan laga beddelo. Isla wararkaas warar u dhow, odayaal ku shiray magaalada Muqdisho ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa Farmaajo ku sheegay eedaysane, waxaanay sheegeen maxkamad inay la tiigsan doonaan, waxayna guddoomiyaha baarlamaanka ka codsadeen inuu xasaanadda xildhibaannimo ka qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kana mida xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, weliba xildhibaan sharafeed kursigiisu uusan dhicin. Odayaashan waxay ahaayeen odayaal si weyn loo ogsoon yahay in laga soo diray xarunta filada. Weliba sidaynu ogaano, odayaashan maalmo ka hor waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, waxaana guddiga odayaashan wasiir Fiqi uu ku wareejiyey dhaqaale aad u fara badan oo loogu talagalay in lagu sumcadilo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah nidaamka xukunka hadda talada hay. Odayaashan warbaahinta ayay la soo istaageen warar noocaas oo ay ku sheegeen in Farmaajo ay la dagaalamayaan, yahay dembiile, sidaasina iyagu ay u arkaan in kiiskii Ikraan iyo kiisas kaleba ay kula tiigsan doonaan sharciga. Waa sida iyagu markaasi ay ku dhawaaqeen. Haddaba Odayaashaas rag xilal ka soo qabta dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa ku jiray, waxayna u badnaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankaani isugu yimaadeen waxayna ku goodiyeen in Farmaajo aysan ka oggolaa karin in mar dambe uu siyaasad ku dulmiyo dadkooda, siday sheegeen. Odayaashan ayaa farriin u diray xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib la ah Farmaajo, waxayna si cad u sheegeen in Farmaajo uu u yaqaanaan dembiile. Waxaana ku jiray guddoomiye hore Hirshabeelle baarlamaanka Cusmaan Barre, ninka lagu magacaabo oo soo abaabulay kulankan odayaasha Hawiye uga mudaharaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dib uga bilowda magaalada Muqdisho. Odayaashan oo dib u xasuustay ee gocasho ayagu ay muujinayaan xilligii Farmaajo, waxaana ay sheegeen inaysan dhegaysan doonin baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Odayaal kale ayaa ugu baaqay inay ka qariso wejiga Farmaajo dowladdu, iyagoo ku goodinaya in haddii mar dambe ay arkaan isagoo wasiir waa masiir Soomaaliyeed ka hadlaya ay uga hortegi doonaan xoog iyo xeelad intaba. Arrintaas fajac iyo amakaag ayay noqotay, dad badan ayaana iminka muujinaya inay arrintaas tahay fadeexad aad u weyn, sidaa darteed aysan suuragal noqon karin in ay ka shaqeeyaan siday aaminsan yihiin isku dayada qaar iyo sidoo kale go'aannada muhiimka. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa. Bal dhinaca kale, kiiska Luul ayaa meel xun gaaray. Waxaa la leeyahay eedaysana Sayid Cali oo dil toogashaa lagu xukumay waxaa laga yaabaa inuu dhowr maalmood ama dhowr biloodba sii xirnaado, sidaa daraaddeed qoyska lagu cadaadiyo inay gabadha duugaan. Warar haddana soo gaaray ayaa sidaasi sheegaya. Ugu dambayntii, wadahadallo 3 maalin uga socda magaalada Qaahira ee dalka Masar saraakiisha sare ee Xamaas iyo wakiillo ka kala socday dalalka Qatar iyo Maraykanka iyo Masar ayaa Talaadadii ku soo dhammaaday guuldaro. Wadahadalladan oo hadafkoodu ahaa in madaxda Xamaas lagu qanciyo heshiis xabajoojin 6 toddobaada oo laga dhaqangeliyey Qase ayaa dhicisoobay xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay na kulaalayso maalmo kooban ay naga xigaan. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa muddo toddobaadyo ah isku dayayey inay heshiis xabajoojina kala dhex dhigaan Israa'iil iyo ururka kale ee ka soo horjeeda. Heshiiska hadda lagu guuldarraystay ayaa dhigaya in Xamaas ay sii dayso dadka ay hayso Israa'iil u dhashay, halka Israa'iil ay xabsiyadeeda ka fasaxayso maxaabiista jilicsan ee u dhashay Falastiin. Cusmaan oo ah markaasi saraakiisha ugu sarreeya ururkan ka dagaalama Falastiin ayaa sheegay in ay doonayaan xabad joojin joogto ah halkay ka aqbali lahaa ee 6 maalmood ama 6 toddobaad oo kale inaade. Ku dhowaad 5 bilood oo dagaal cirka, badda iyo dhulka ah iyo go'doominta ay Qasa gashay ayaa markaasi ciidamada Israa'iil waxay qaateen go'aano kale. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in boqolaal kun oo dadka reer Falastiin ay qarka u saaran yihiin macluul inay u geeriyoodaan. Waad mahadsantihiin.